Daraasad cusub oo ay Qaramada Midoobay samaysay ayaa daahfurtay in qaaradda Afrika ay sanad kasta ku weydo 89 bilyan oo dollar habab baalmarsan sharciga. Hababkaas oo ay ka mid tahay cashuur lagala baxsado dowladda iyo lacagaha laga xado hantida qaranka. Lacagtan Afrika ka lunta ayaa ay warbixintu ku sheegtay in ay ka badan tahay lacagaha gargaarka ah ee qaaraddan lagu siiyo mashaariicda horumarinta. Natiijada cilmi baadhistan oo dhowaan lagu daabacay warbixin ka kooban 248 bog oo ay Qaramada Midoobay ka soo saartay ganacsiga iyo horumarka Afrika ayaa sida oo kale lagu sheegay in lacagtan balaayiinta dollar ah ee sanad kasta ka lunta Afrika ay ku jirto dhaqaalaha ka soo bixi lahaa kheyraadkeeda dabiiciga ah ee dibadda loo dhoofiyo, sida dahabka, dheemanta iyo macdanaha kale. Warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saartay waxa ay sheegaysaa in badeecadaha iyo alaabooyinka kala duwan ee ganacsatada Afrikaanku ay ka soo iibsadaan dibadaha ay qiimahooda dhabta ah ka qariyaan dowladahooda si loo ogaado cashuurta runta ah ee ku waajibaysa, taasina ay caawiso in ogaanshiya la'aanta qiimaha alaabta dibadda ka soo degaysa ayaa ay warbixintu sheegtay inay ganacsatada ka caawiso in ay cashuurta iibka kala dhuntaan dowladahooda. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in cashuur la baxsiga iyo hantida dadweynaha ee ay mas'uuliyiintu xadayaan ay sabab u noqdeen inuu dib u dhac badani ku yimaada qaaradda Afrika. Marjaan Tube.